Wadaan u baahanahaa nidhi, waxba lanagama soo qaadin. Biyaan u baahanahaa nidhi, waxba lanagama soo qaadin. Halkaa waxaa nahay dadkaa iska iyo cistay halkaa meel ku daadsan ee haddana magaaladii aan hay ya roob hadduu do'o halkaasaan ku kala lunnaa oo naan meel alla meelaan marre anaan haysanin oo halkaasina xidhaa. Haddana waa lana eegtaa ka waran hooyo nolol baa dawladda.
Maxay idinku haysataa?
Waxay nagu haysataa keena waxa aqalada ardayad ka keena, aqaladana dirsanaysiin iyo jagooyinka ka keena, kamana tirsanin. Haddana ka waran wadigaana arkaya sidaan u daadsana ee aan haraad u go'nay.
Waxaa noogu daran midda koowaad biyaha iyo dariiqa, midda labaad dhakhtar iyo xanaano midna meli wax farmasiyo oo xanuun kaaga dhacaa markaa xanuunka kalena maba lihinba oo caawimaha hadduu caawa dee dhibaato ku hesho. Markaa iminka waxa noogu sii daranaya xanuunka ugu weyn nagu hayaa waa biyo la'aan iyo dariiq xumo. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayday nala soo gaadho. Dee dadkaa Boorama ka tirsan baan nahay, weliba ee Boorama una dhow iska danyartaa. Markaa inay nala soo gaadho oo iska fiican oo sharaf leh ay maxay ahayday dee dariiq iyo biyo.
Naf baana soo dhaqaajisay, naf baana soo dhaqaajisay. Biyo ma haysano, waddo ma haysano, magaalo ma haysano, wax la waxaan haysanaa dee midna ma jiro. Ya dee magaalada iska kaayo sii ogaata, annagu waa soo dhaqaaqnay, halkayna dejinayso hana raarto oo hana duubto oo meel hana dhigto, ay haddii kale hanaga shaqayso oo magaaladan ka mid noqonay.
Waxaa noogu daran biyo wax la yidhaaho. Halkaa annagu waan kala go'doonnaa, annaga iyo awlaaddayadu saacad walba, saacad walba waan kala go'doonsanahay annaga iyo awlaaddayadu. Annagu waxaan codsanaynaa inaan helo biyo, inaan helo dee wax walbo dadku qaybtaan ummadda la qayb noqono. Qayb laba nihin annagu imika, annagu cidbaba uma tirsanin. Dee madaxweynaha la sheegayana annagu maba ogin meel joogaba, umaba tirsanin annagu. Maanta laga bilaabo waan shoobaraynaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa, annaga xilba nama saaree, waanu ku kacaynaa. Haysanin biyo, waxaanaan haysan dhakhtar iyo biyaa noogu sii daran iyo waddadii laga tallaabay. Biyaha, dhakhtarka iyo macallimiintayadu aad bay noogu fiican tahay, aadna awlaaddu way noogu barataa wax.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Annagoo ah bahda beesha Hayayaaba ku nool ee laga tirada badan yahay ee halkaa maxay ahayd beesha Hayayaabo cunaqabataynta dawladda hoose iyo dawladda sare iyo maxay ahayd hay-adaha dawliga aan hayn iyo kuwa dawligiiba halkaa cunaqabatay nagu xidheen. Waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose ama dawladda Somaliland, inkastoo naan ka tirsanaynba, oo gaajo, wadda la'aan, biyo la'aan iyo dawlad la'aaniba halkaa ku dhimanay. Dadka waadiga ayaa arkaya iminka jirikaanada waan ku arooraya. Ilaah baa igu og, islaantii way dhashay, weli ma maydhan, dharkii dhiiggii kama maydhin, waa anigaa ku arooraya iminka. Wax dameera ma haysano. Dadka aad arkaysiina wada cawlcawlan ma arkaysiin. Xarraad baa sidaa u galay, jid la'aan baa sidaa u gashay. Dawladda hoose haddaan suuli samaysanayna cunahayna qabatay, cunaha Allaha qabto. Dawladda hoose 21-ka xubnood cunaha Allaha qabto, waxba nooma qabanayaan. Maxay ahayd qoladan shaaba la leeyahay, shaabana shay baan ka dhignay, shayba Allaha ka dhigo. Way iska kaaya indha tireen, hadday dawlad tahay, hadday hay-ada tahay, dhammaan waan indha tirannahay, way iska kaaya indha tireen. Iyada ka muuqata awlaadda waxa weeyaan dawladdan, dawlad isku sheegga Somaliland, weliba gobolka Awdal, haddaan 21-kii aan xubnoodeen doorannay, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan daryeelkooga aad ugu fiirsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.